لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 59aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 180aad ee Suuratu Ali Cimraan. Waxaan casharadeenii hore kusoo jirnay aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oga hadlayay dagaalkii Uxud iyo waxyaalihii qaladaadkii dhacay, uuna muuminiinta in badan Ilaahay ku booriyey taqwada iyo samirka iyo maaragtay istiqaamadu mar kastaba inay guushu ka dhalato. Maanta casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa aayaddan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hadlayo qofka zakada diida ee hantida haysta maalinka qiyaamo waxa ku dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yaxsabana aladiina kuwii yaysan u malayn yabkhaluuna ku bakhiilaya oo diidaya bimaa aataahum allahu Ilaahay wixii uu siiyey ku bakhiilaya min fadlihi alla fadligiisa iyo waasacnimadkiisa wixii uu ka siiyey ku bakhiilaya, huwa waxaas oo ku bakhiileen bukhligoodaasi khayran wanaag inuu yahay yaysan u malayn lahum ayaga wanaag uu yahay. Dadka Ilaahay hantida inta siiyey dhiibi waayey wixii Ilaahay ku waajibiyey, zakadii iyo wixii kale ee lagu lahaa, waxaas ay haystaan ee hantidaahi ee ay bixi waayeen khayr uma ahan, bal huwa sharun, kaasi shar ayuu u yahay, huwa bukhligaasi sharun shar weeye, lahum ayagu shar u yahay. Sayudawaquuna qoorta ayaana looga xiri doonaa maa bakiluu wixi ay ku bakiileen bihi kaas yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Walilaahi Allah ayaa iskala miiraahu samaawaati samaawaadka iyo walardi dhulka dhaxalkooda. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiirun alla og wey. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka xaqii lagu lahaa ee waajibka ahaa bixi waayey, hantidana Ilaahay siiyey, waxaas ay ku dhageen oo dhiibi waayeen yaysan isdhihin khayruu idin yahay oo hantidiinii ayuu idin xisaaban yahay, waa idin fiican tahay, laakiin ha ogaadeen in waxaasi ay shar u yihiin, maalinka qiyaamana qoorta loogu xiri doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa noo sharxo, qofkii inta hanti la siiya zakadiisa ka bixi waaya waxaa u imaanaya maalinka qiyaamo mas weyn oo maaragtay geesa leh oo aada u weyn, markaasuu labada daan ku dhagayaa oo leeyahay anigu waxaan ahay maalkaagii, anigu waxaan ahay kaydkaagii ayaan ahay aa kaydsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii aayadda Qur-aanka uga sheekeeyo: yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Dahabkii iyo hantidii ay kaydsadeen ayaa maalinka qiyaamo inta loo fidiyo ayaa lagu gubayaa oo le waa kan kaydkiini. Marka qofka oo Ilaahay hanti uu siiyey waa inuu bixiyaa wixii Ilaahay uu ku waajibiyey oo zakadiya, xuquuqdii kaloo lagu lahaa oo nafaqaadkiiya, wixii kaloo masaakiinta iyo fuqarada iyo agoomaha uu ku caawinayay, waa inuu qofku xoolihiisa ka bixiyaa. Wixii uu ku bakhiilana waxa weeye waxba uma tarayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalin kasta laba malag soo diraya, waagi markii uu baryana ay leeyihiin ducadan soo socota. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa naadaa munaadin yaqul naadaa malakaani yaqulu axaduhuma allahuma acti munfiqan khalafa wayaqulu laakharu allahuma acti mumsikan talafa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi subax kasta markii uu waagu baryo laba malag ayaa dhawaaqaya oo midkood uu leeyahay: Ilaahow qofkii wax bixiyey wixii uu bixiyey bedelkood si hantidiisa u barakee ayaa Ilaahay leeyahay, malagaas leeyahay. Midka kalena wuxuu leeyahay: Ilaahow qofkii wixiisa ku dhegay Oo maaragtay bixi waayey ee masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii xuquuqda ku lahaa ka gaabsaday oo sii waayey, Ilaahu ka talfi oo barakada ka qaad oo wax kale ku salad. Marka qofku haddii uu wax uu bixi waayo meeshii ay mudnaayeen uu ku bixi waayo, meelaa mudnayn uu ku bixinaya. Waxaa laga yaabaa qof inuu hantidiisii zakadii iyo xuquuqdii oo dhan ka bixi waayey, waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu hadhow ku bixiyo dagaal iyo fidno iyo laaluush iyo dhibaato kale uu ku bixiyo. Maxaa yeelay cuquubadii ayaa adduunyada loo soo dedejiyey. Midda kale, maalkan hadda aan sheegaynaha waa maalkii xalaasha ahaa ee qofka qoorta loogu xirayo isagoo mas ah ama lagu gubayaa ee uu zakada ka bixi waayo. Maxaa umalaynaysaa hanti xaaraana qofkii haysta? Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yaxsabana aladiina kuwii yaysan u malayn yabkhaluuna bakhiilaya oo ku gacan adaygaya bimaa aataahum ullahu, ilaahay wuxuu uu siiyey ku gacan adaygaya, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uu ka siiyo, alla waasacnimadkiisa iyo xaggiisa iyo wixii alla uu haysto ee faraha badnaa waxa uu ayaga ka siiyey yaysan moodin huwa kaasi khayran, huwa kaas oo bakhiiltinimadkooda ahi khayran mid u wanaagsan inuu yahay lahum ayaga wanaag inuu u yahay yaysan u malaynin. Bal iskaba dhaaf inuu wanaag u yahay, huwa bakhiiltinimadkaasi sharun waa xumi iyo shar iyo dhibaato lahum ayagu shar u yahay. Oo waxaa natiijadaanu ku dambaynayaahoo sayutawaquuna, waa qoorta ayaa loogu xiri doonaa. Sayutawaquuna, qoorta ayaa loogu xiri doonaa. Maakii ayaa qoorta loogu xilayaa bakhilu ay ku bakhiileen bihi kaas yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Hantidii ay ku bakhiileen ee mas ah oo dhibaato ah ayaa surka loo gelinaya. Walilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay miiraathu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo walardi, dhulka dhaxalkooda ilaahay baa iska leh. Ilaahayna qofkan waxba ugama baahna, asagu hanti iyo midna kama rabee, asaga ayaa la doonaya qofkaani inuu aakhiradiisii badbaadiyo. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaanna khabiirun alla og weeye. Qofkii maaragtay zakadii bixiya waa og yahay, qofkii aan bixin waa og yahay, kii dagaaladii aan kasoo sheekaynayna niye iyo fii sabiilillahi ku gala waa og yahay, kii kaloo munaafaqa waa og yahay, kulle ilaahay waa og yahay. Marka qof kastana camalkiisii ayaa alla hadhow ku jaazay doona. Waxaan halkan ka gelaynaa aayaddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey dagaalkii Uxud iyo waxyaalihii faraha badnaa ee dhibaatooyinka ha dhacay, iyo sidoo kale munaafiqiintii khayaanooda ay ku sameynayeen muuminiinta iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu in badan nooga digay, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda aayadahan aan gelayno wuxuu nooga sheekeynayaa sidoo kale hagardaamooyinka iyo khayaanooyinka iyo dhibaatooyinka yahuuddu ay leeyihiin iyo waxyaalihii ay sameynayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad samica allahu, ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii ayuu alla maqlay, qaaluu yidhaahdeen ina allaha ilaahay faqiirun mid baahan weeye, wa naxnu anaguna aghniyaau kuwo hodana ayaa nahay yidhaahdeen. Sanaktubu waan qoraynaa huu ilaahay leeyahay maa qaaluu wixi ay yidhaahdeen, wa qatlahum dilkoodana waan qoraynaa alambiyaaa ambiyadii ay dileen bigayri xaqin xaqdarre ay ku dileen. Wa naquulu waxaana leenahay duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, kii gubaya cadaabkiisa dhadhamiya. Daalika kaas oo maaragtay ku dhacayaahi wuxuu ku yimid bimaa kii qadamad ay hormarisay aydiikum, gacnihiinu ay hormarisay, iyo wa ana allaha ilaahay laysa inuusan ahayn bidallaamin alla dulmiya lilcabiidi addoomaha dulmiya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa wax khayaano ah oo nimankii iyo hadal cay ah iyo gaf ah oo ilaahay subxaana wa tacaala ay ka galeen nimankii yahuudda ahaa. Markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, war yaa ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan. Ilaahay dadkii wixii ay bixinayeen, hantiday jihaadka ku bixinayeen, xuquuqdii ay bixinayeen ayuu ilaahay amaah ka cabiray, isagoo muuminiinta dhiiri gelinaya. Maxaa yeelay qofku wixii uu amaah u bixiyo waa loo soo celiya. Marka ilaahay wuxuu ku dhiiri gelinaya muuminiinta waxa ay bixinayaani inay tahay wax loo celinayo, ilaahay uu ka ajar siinayo. Markaasuu siintii caadiga ahayd wax ka xeel dheer ilaahay uu ka cabiray, si qof kasta ay u ogaado wixi uu la baxo in ilaahay uu bedelkeed siinayo, aakhirana thawaab uu siinayo. Marka markii ilaahay amaahdaas uu sheegay ayaa yahuuddii si ay qur-aanka iyo diinta u leexiyaan ayay waxay yidhaahdeen ilaahay waa faqiir, annaguna hodanaa nahay. Maxaa yeelay ilaahay hadduusan faqiir ahayn nama weydiisteen ayay yidhaahdeen, annaga amaah nama weydiisteen. Macnaha waxaa la yidhahdaa Sayid Abubakar binu Sidiiq ayaa maalin maalmaha ka mida nin yahuudiya u yimid.
Markii uu u yimid wuxuu yidhi, warniyahu Islaam waad og tahay, kitaabkii horena waa taqaanaa in islaamku xaq yahay, Nebi Maxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay, kitaabkaagana waad og tahay inay waxaasi ku yaalaan. Markaas ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay waaba faqiiro, annaguna hodana nahay, sida uu noogu isu kaana jilciyey annagu iskugumaba jilcinaba. Ha, oo man tha aladii yuqridu llaha qardan xasanan iyo waxa weeye asaga Ilaahay sidoo kale ribuu noo diiday, annagana ribadiiuu na siinayaa huu leeyahay. Marka ribada wuxuu ka wadaa asagu amaahdii qofkii wax amaahiya Ilaahay waa uu u laalaabaya, soo lama dhihin, tiyuu ribo ka dhigayaa ajarkii badnaa ee qofka la siinayay. Ilaahaybu marka sidaas ugu gafay. Markaas ayaa Sayid Abubakar Sidiiq inta ku xanaaquu dharbaaxay. Markii uu dharbaaxay ayuu uu nabiga u tegay yahuudigii. Markaas ayuu wuxuu yidhi, saaxiibkaas sidaan ugu sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Sayid Abubakar weydiiyey. Markaasuu Sayid Abubakar wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay sidaas ayuu yidhi, Ilaahay dartiis ayaana u xanaaqo ninkan aan u dharbaaxay. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey, asagoo yahuudigiina ku beeninaya, Abubakar Sidiiqna u rumaynaya. Ilahay wuxuu yidhi, laqad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay faqiirun mid baahan weeye, wa naxnu annaguna akhniyaau kuwo hodanaha nahay. Nimanka yidhaahdeena Yahuudda, Ilaahay waa maqla hadalkoodii. Haddaba maxaa la samaynayaa? Ilahay wuxuu leeyahy, sanaktubu waan qoraynaa, maa qaaluu wixii ay yidhaahdeen aan qoraynaa, oo malaa'igteenna wax qorta ayaan waxaan amraynaa inay qoraan. Ha, oo mar kastaba waxa ay qoraan, waxa ay yidhaahdaan waa la qoraya. Qof kastaba wixii uu yidhaahdo wanaag iyo khayr waa la qoraya. Ilaahay wuxuu hadalkan u sheegayaa in uu hadal xun oo khatara yahay ee sii mudan yahay, yacni diiwaangelin, yani tan looma daynayo hadalkan. Marka waxa weye si gooniyahan u qoraynaa Ilaahay leeyahay, sanaktubu maa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen aan qoraynaa ho malaa'igteennii ayaan amraynaa inay qoraan. Waa hadal weyn. Sidoo kale waxaa wax weyn ahoo la qorayahoo tixgelin gooniya la siinayaa, wa qatlahum ayaga dilkoodiina waan qoraynaa, alambiyaa ambiyadii Ilaahay ay dileen, bigayri xaqin xaqdarro ay ku dileen. Ha, oo waxa weeye ayagoo og inay xaqdarro tahay dileen. Nabi qof xaq ku dilay ma jire, tani waxa weeye inay xaqdarro tahay ayagoo og ayay dileen uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay intaasi waa wixii loo qorayay. Aakhire maxaa uga horreeya? Wanaqulu waxaana leenahuu yidhi Ilaahay hadhow maalinka qiyaamo marka la cadaabayo, dhuuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi, kii gubaya cadaabkiisa, oo cadaabkaas idin gubaya dhadhamiya. Waayahay, saasaa loo cadaabaya gafka Ilaahay iyo diintiisa iyo muuminiinta iyo rasuulka ka galeen dartiisa. Maxaa keenay marka in la cadaabo? Ilahay wuxuu leeyay, dhalika kaas oo cadaabkaahi wuxuu ku yimid bimaa kii sababkiisa qadamad ay hormarisay aydiikum gacnihiina. Been abuurka Ilaahay ka been abuurateen, gafkaa Ilaahay ka gasheen oo tidhaahdeen Ilaahay baa baahan annaguna hodanaan nahay, ayadoo Ilaahayba koonkan uu iska leeyahay. Walilaahi miiraathu samaawaati waalardi, Ilaahay asagaaba koonka dhan iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta haddii wuxuu uu rabo weydiisto, ee qof kasta kuwii hore iyo kuwa dambe, inta insi iyo jinni, malag iyo maaragtay cid kastoo khalqiga Ilaahay, haddii meel la iskugu keeno ee qof kasta waxa uu rabo weydiisto, ee qof kasta waxa uu weydiistay Ilaahay uu siiyo, Ilaahay agtiisa kama nusqaamayaan ilaa cirbad bad la geliyey maahane wax la mid ah. Yani xataa intaas kama nusqaamaysa la yidhaho. Tusaale, yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinakum qaamuu fi saciidin fasa'aluunii faacطaytu kula waaxidin mas'alatahu ma naqasa dalika min mulkii shay'a ila kama yanqusu lmikhyatu ida udkhila albaxr aw kama qaala rabbuna jala jalaaluh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay been abuurkaas ay sameeyeen ku muteen. Midda kale, wa ana Allaha Ilaahay iyo Ilaahay laysa inuusa ahayn bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoomihiisa dulmiya, oo waxa weeye Ilaahay cadaalad ayuu markasta ku socdaa. Cadaaladiina waxaa ka mid ah qofkii wanaag sameeya in la abaalmarin fiican oo jannaa la siiyo, qofkii xumaan sameeyana in la cadaabo ayaa ka mid ah cadaaladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddana haddaan gelayno wuxuu noogu sheegayaa qiso kale ee xumaan badan oo ay sameeyeen. Aladiina waa kuwii nimankaasi qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay cahida wuu ballamay ilaynaa annaga ayuu nala ballamay anlaa nu'mina inaana rumayn ayuu nagula ballamay lirasuulin nebi aana u rumayn xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin wax sadaqaahoo lagu dhowaado, qurbaankoo ta'kuluhu ay cunayso qurbaankii annaaru dabku ay cumayso naari ay cunayso. Qul waxaad tiraa qad ja'akum waxaa idin yimid rusulun rusul iyo ambiya idin yimid Min qabli aniga hortayda, aniga Maxamed hortayday idin yimaadeen dheh, bilbayinaati xujooyin cadcad iyo adilo iyo mucjizaaday idinla yimaadeen. Wabiladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen oo maaragtay ah qurbaankii. Falima maxeebaa qataltumuuhum ambiyada aa u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan kale wuxuu noogu sheegayaa nimankii Kacab binul Ashraf iyo yahuuddii waaweynaa markii diinta loogu yeeray ee nabigu calayhi salaatu wasalaam xaq u sheegay ayay waxay yidhaahdeen annaga ambiyadeenii hore iyo markii naloo soo diro waxa weeye ballan waxaa jirta kitaabkeena ku taalla yidhahdeen oo Ilaahay uu nagula ballamay qofkii noo yimaado rasuul ah in uu qurbaan iyo sadaqa la yimaado ma ahane, qurbaankaasna dab uu cuno oo qurbaankaasi uu tusinayo isaga runtiisa hadduu maqbuul yahay warkaasi oo sax yahay dabaa cunaya, ilaa marka sidaasi ay dhacdo kuma rumaynayna qurbaan la imo way yidhaahdeen. Marka tawreedaas sidaas ku taalay ay yidhaahdeen. Marka waana beentood Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyo. Waxaa la yidhi xabiibka Maxamed ahu waxaa ku tiraahdaa war ay ambiyo badan ayaa hore idinkugu timid, rasuul badan, xujooyin cadcaday idinla yimaadeen. Sidoo kale wixii aad maaragtay sheegateen oo qurbaankiiyana kuwaa idinla yimid, waana laysan. Ee maxaa u laysan haddaad run sheegaysaan? Sida Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye iyo wadinka qoorta ka jaray, maxaad u layseen haddaad xaqdoon tihiin? Marka beenlowyaa tihiin wey. Aladiina kuwii weeye dadkaasi oo Ilaahay uu cadaabayaa qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay cahida wuu ballamay ama wuu dardaarmay ilayna annaga wuxuu noo dardaarmo kitaabkeena Towreed ku yaala anlaa nu'mina inaanan rumayn lirasuulin rasuul inaanan u rumayn oo hadalkiisa aana qaadan xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin wax Ilaahay loogu dhawaado oo sadaqo iyo wax la gowraco ilaa ama maaragtay wax sadaqa ah inuu noola yimaado, qurbaankoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naarta ay cunayso. Oo qurbaankaas haddii uu maqbuul yahay oo qofkaas warkiisu sax yahay dabkiyaa leefaya. Qul waxaa ku tiraahdaa markay saas sheegteen Ilahay wuxuu leeyay qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun rusul ayaa idin yimid min qabli aniga hortayda ayaa rusul idin timid. Ha aniga Nabi Maxamed hortay ayaa rusul idin timid bilbayinaati xujooyin cadcad oo kala dhigdhigana idinla yimaadeen. Wabiladii kiina way idinla yimaadeen mucjizaadaa rusul idinla yimaadeen ko wabiladii kiina waa idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen oo qurbaan xataa rusula idinla yimid. Falima maxeebaad qataltumuuhum rususha u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo waxaas aad dalbanaysaan haddii aad ka run sheegaysaan marka ladiin keena maxaa ambiyada Ilahay u disheen? Fain kadabuuka xabiibka Maxamed oo hadday ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rasuulyaal rusushoo min qablika adi horta ahaatay ama min qablika horta a la beeniyey. Jaa-uu rusushaasoo yimaadeen bilkitaabi waa yahay bilbayinaati dhe xujooyin cadcad iyo mucjizaad la yimaadeen. Wa bizuburi kitaabihii xikmadda laga buuxshana la yimaadeen. Wa bilkitaabi kitaabkiina la yimaadeen almuniiri ee ifinayay oo xaqii baadilka kala caddaynayay. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tasliyo iyo samirsiin u diraya oo wuxuu leeyahay haddii ay ku beeniyaan ha walwalin, ha kurboon. Ambiyada horey sidaas u soo beeniyeen kulligood inta xaqu la yimaadaan. Markaasuu Ilahay leeyay fain kadabuuka xabiibka Maxamed oo hadday ku beeniyaan faqad kudiba waa la beeniyey rusulun rusul rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaatay rusushaasoo jaa u yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad la yimaadeen iyo wazuburi kutubtii oo xikmadda u saaxiibkahayd la yimaadeen. Ha zabuur oo la jamciyo weye, waa kutubtii xikmaddu ka buuxday, kullu kitaabin dii xikmatin weye. Walkitaabi kitaabna la yimaadeen ha oo kitaabkii almuniiri ee xaq iyo baadilka kala saarayay ee kitaabkii sida Tawreeday la yimaadeen, Injiilay la yimaadeen, almuniiri ee ifinayay oo xaqiina ifinayay baadilkiina ifinayo sheegayay macnaha waxaasi waa xaq waxaasna waa baadil lahaa, xaqii baadil kala saarayay. Kullu nafsin halkan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu nooga sheegayaa dhimashada in ay xaq tahay, qof kastaana dhimanayo. Kullu nafsin naf kastahay dhaa'iqatu lmowti dhimasho mid dhadhami doonta wey. Wa inamaa tuwafawna waa laydin oofi doonaa ujuurakum ajaryaalkiina, qof kasta wuxuu shaqaysta yowma alqiyaamati maalinka qiyaama laydin oofi doonaa. Ha qofkii camal wanaagsan lahaa waa arkaya, kii camal xun lahaa waa arkaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax yar oo xumaana haddii aad samayday waa fartaa lagaa saarayaa, ciqaabkeedii arkaysaa. Wax yar oo wanaaga haddaad samaydana Thawaabkoodii arkaysaa. Wainamaa tuwafawna, waa laidin oofinaya, ujuurakum, ajaryaalkiina, yowma alqiyaamati. Faman zuxzixa, qofkii laga dheerayo, cani naari, naarta, oo wa udkhila, la geliyo, aljannata, jannadii, faqad faaza, qofkaasaa liibaanay, xaqiiqdii kaasaa liibaanay. Wama alxayaatu, noloshiina ma ahaanin, addunyaa dhoweed, ilaa mataacu lguruuri, kadadii raaxadeedii ma ahan. Wax yar oo raaxo ahoo lagu kadsoomo wey iyada dhanba. Addunya intaa rabtid joog, wax yaroo raaxa wey iyada dhan. Kullu nafsin, naf kastaahi, daa'iqatu lmowti, dhimashadii mid dhadhaminaysa wey. Qof kastana waa dhimanaya adduunkan kor jooga, muuminiintiyaa dhimanaya, rusushiyaa dhimanaya, adinkaas yahuudaho meesha dhibka wadaa dhimanaya laleeyahay. Waxa weeye camalkiisiya ka horreeya qof kasta. Wainamaa tuwafawna, waa laidin oofinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiina, waxa aa shaqaysateen qof kasta, wanaag iyo khayr, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Marka qofkii wanaag wixiisii inta loo oofiyo khayr ku arka, Ilaahay ha ku mahdiyo. Qofkii xumaan ku arkana, waxa weye cid aan naftiisa ahayn yuusan la diririn. Inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiiha, uxsiihaa huma uwafiiha iyaakum. Faman wajada khayra falyaxmad illah, waman wajada gayra dalika falaa yalumana ilaa nafsahu, aw kama qaala rabbuna jala jalaaluh. Waa acmaasheeniya la yihi, waa idiin soo koobaya oo idiin soo aruurinaya, kabacdina waa idiin oofinaya. Qofkii khayr ka helahay Ilahay ku mahdiy, alxamdulilah yirahdo, Allah waafajiyey. Qofkii xumaan ka helana naftiisa cida ahayn yuusan la diririn. Xadiidka xadiisulqudsiga Ilahay kuleeyahay. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, cani naari, naarta, oo Ilaahay uu naarta ka fogeeyo, oo wa udkhila, la geliyo, aljannata, jannada, jannana la geliyo, faqad faaza, xaqiiqdii kaasaa liibaanay, qofkaasaa liibaanay. Ha Ilaahw jannadaada nageli, naartaada naga foge. Wamal xayaatu, noloshiina ma ahaanin, addunyaa dhoweed, ilaa mataacu lguruuri, kadadii raaxadeedii ma ahan, wax yaroo lagu kadsoomo iyada dhan. Latublawunna, Ilahay wuxuu leeyahy meeshan waa la idin imtixaanaya muuminiinay, idinka xoolihiina laynku imtixaamaya, naftiina laynku imtixaamaya, gaaladiyo idin dhibtaa laynku imtixaanaya, samarkaa la tijaabinaya. Latublawunna, waa la idin jirabaya oo laydin imtixaanaya, fii amwaalikum, xoolihiina dhexdooda laydinku imtixaanaya, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina. Walatasmacunna, waana maqli doontaan, min aladiina, kuwii waxaa ka maqli doontaan, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, iyo min qablikum, adiga hortiin kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina, kuwiina waxaa ka maqli doontaan, ashrakuu, alla wax la wadaajiyey, adan, dhib ayaa ka maqli doontaan, dhibkaasoo kathiiran, fara badan. Wain tasbiruu, haddii aad samartaan oo dhibkaas ku samartaan, watattaquu, allana aa ka baqdaan, fa ina dalika, kaas oo samirka iyo taqwada ahi, min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la go-aamiyey ayuu ka mid yahi, oo yacni arrimaha ay tahay inaad go-aansataan oo ku adkaysataan oo uqasadaan oo samaysaan oo ka mid yahi. Ilahi wuxuu leeyahy muuminiinta waa laidin imtixaani doonaa, xoolihiina lainku imtixaani doonaa, xoolihii waa inka baabi'i karaan, cuduraa inkaga dhacaya, dadkiiya naftiina lainku imtixaamanaya, waa dhimanaysaan, waa jiranaysaan, waa baahanaysaan, dhibaata idin imaanaysa. Sidoo kale waxaa lainku imtixaanayaa ahlu kitaabkii iyo mushrikiintii iyo kulli a hadal xun ka maqlaysaan. Hadda muslimiinta maanta waa aragnaa in oo dicaayad badan iyo laga faafinayo dad oo ayagu ay soo dirteen ee islaamka holcinayo guruubyo ah ayaa maantay waxaa laga yaabaa inay islaamkii magacoodii loo saariyo, oo intaasoo boqol oo sano islaamku soo jira wanaaggii laga arkay meediyaha iyo saxaafadda waa laga qarinayaa. Waxaa loo sheegayaa waxaa holcaya bis islaamka, islaamka, islaamka ala leeyahay, dadkaas wax qaribaya kaliya. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay uu sheegay in aan dhib badan iyo cayb badan kala kulmayno, laakiin waxaa laga rabaa muuminiinta inay samraan, Ilaahayna ka baqaan. Horta dhibka waa inay ku samraano, cabsida allana la yimaadaan, markaasaa Ilaahay uu gargaaraya. Latublawuna, waa laydin imtixaani doonaa, fii amwaalikum, xoolihiina dhexdooda ayaa lainku jirabi doonaa, lainku imtixaanaya. Xoolihii waa inka baaba-ayaan, abaar ayaa ku dhacaysa, way xanuunsanayaan. Waxa weeye wa anfusikum, nafafyaalkiinana waa lainku imtixaanayaa, cuduraa inku dhacaya, waa dhimanaysaan, awlaaddii inka le-anaysa, waxa weeye xaalado fakriya imaanaya, duruufo kalaa kugu adkaanaya, colaadaa idin qabanaysa, wax kasta. Wala tasmacuna, waana maqli doontaan, min aladiina, kuwiina waxaa ka maqli doontaan, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabkii, min qablikum, hortin kitaabka la siiyo, waxa weeye yahuuddii iyo kirishtankii oo nasaarada ah waad ka maqli doontaan. Iyo wa min aladiina, kuwiina waxaa ka maqli doontaan, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyo, mushrikiinta ah ee gaaladii aan kitaabba haysan, adan, dhib ayaa ka maqli doontaan, adahaasoo kathiiran, fara badan, cay ayaa ka maqli doontaan. Sadaqa rabbunaa jala jalaaluhu. U fiirsa maantay Yahuud iyo kirishtan iyo gaaloo dhan maxay muslimiinta u geysanayaan? Caydii, brobagandadii, aflagaadadii, gabar muslimada oo xijaaban haddii la arko in la dhibo, in la caayo, qof takhaluftoo dib martay inay tahay, waxa weye in abuse ay ku jirto, waxaas oo dhan waa brobagando, waa wax Ilaahay uu leeyahay waa ka maqli doontaan. Maantay ayaan taagana xaaladaas, maalinkaas kaliya ma ahayne, ilaa maalin kasta ayaa Qur-aanku dadka la hadlaya, Ilaahay kalaamkiisa jala jalaaluh. Marka waa inaan ogaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in oo brobagando iyo colaad iyo dhibaato iyo weerar in nol ku haynayo dadka muslimiinta gaar ahaan, waa inaan ogaano. Laakiin maxaa nala ka rabaa? Ilaahay waa noo caddeeyey waddada aan marayno aan ku xalinayno. Wain tasbiruu, haddii aad samirtaan dhibaatada, haddaad ku samirtaan oo waxa weeye cayda iyo aflagaadada iyo dilka iyo waxa la inku haya haddaad ku samirtaan, diinkiina haddaa qabsataan, gabdhihii xijaabka iska tuuraa laleeyahay haddaysa yeelina ku samraan, culeysyada lagu hayo ay ku samraan, dhalinyaradii ee la fasahaadinaya ay ka samraan macsidaas iyo dhibaatooyinkaas, brobagandadaas oo dhan haddaa u adkaysataan, oo waxa weeye waxaas waa weerarkaas la inku soo qaaday, haddii aad ku samirtaan, watattaquu, allana aad ka baqdaan, oo waxa weeye wuxuu idinka reebana aad ka fogaataan, wuxuu idin farayna aad la timaadaan, samir iyo taqwo haddaad la timaadaan ee aan brobagandadu aysan inka tuurin diintiini, fa ina dalika, kaas oo samirka iyo maarata alla kacabsigu, min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la go-aamiyey oo ay tahay in loo qasdo ayay ka mid yihiin. Oo muuminiintu waxa weye waa in ay samirka laga helaa iyo alla ka baqida laga helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo saabiriin, inuu naga dhigo kuwa Qur-aanka raaca, inuu naga dhigo kuwa ku dhaqma, inuu naga dhigo kuwii Ilaahay kalaamkiisii tilaabo tilaabo u raaca, kuwa isjecel, kuwa ahlu maxaba ah, kuwa maaragtay isxiriiriya, kuwa khayrka isu dardaarma, kuwa dhibaato kastoo ku timaada aan khayrka ka tegin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.